Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Caalin Technology iyo pagekan ku leenahay Facebooka, Shaafi Axmed Cali. Casharkan maanta waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Alla ka dhigo, qaabka storageka computerka loo kala qaybiyo, ama waxaa loo yaqaana hard diska qaabka loo kala qaybiyo. Kala qaybinta waxaa loo yaqaanaa in partitions laga dhigo. Markaa muuqaalkan markuu kusoo gaadho, muuqaalka like garee, like gareyntu muuqaalka like gareyso, dad fara badan baa ay gaadhaysaa muuqaalka ka faa'iideysan doona. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Marka horta waxaa la eegi doonaa horta storagekan haystaa waa imisa. Waxaan tegi doonaa start button, waxaan tegi doonaa computer. Aan soo ballaariyo. Halkan ka eegtaa iminka local disk oo C loo yaqaan, macnihi C waa meesha la dhigo system softwareka ama waxaa loo yaqaano programka uu ku shaqeeyo computer, waa meesha la dhigo. Windowsku halkaasu yaala, system softwareki halkaasu yaala. Iminka storagekan aan haysto waxa waa 126 GB, waxaa free 120, inta kale Windows ka yaala, calaamadii Windows ku sawiran. Halkana C baa loo bixiyay, macnihi sidaas waxay sheegaysaa waa xarafka ay qaataan halka la dhigo system software. Macnihii wax mid kale ma qaadan karto, A na ma qaadan karto, B na ma qaadan, C na ma qaadan, D na ma qaadan karto, laakiin mid kasta waa C wey. Haddaba waxaan doonaynaa macnihii sababta loo kala qaybinaya waa maxay, waa la isweydiin karaa. Sababta loo kala waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in computerku crash garo baa suuragala, dabeedna wixii hadhow toole C-dan yaalay, macnihi sidii waxaa weeye desktop hadduu yaallo, document hadduu yaallo, document, music, picture, video, hadda waxaan oo dhan waa maxay? Macnaheedu waxaan dhan waa C wey, waxaan dhan waa C. Markaa haddii computerku crash garoobo, desktop waa la waayay wixii yaalay, download baa la waaya, picture baa la waayay. Laakiin markaynu kala qaybsano, hadhow sidaas baynu hadhow format lagu sameynaya, oo hadhow haddaad meel kale aad mid kale qayb aad kala qaybso, taa waxba gaari maaya. Marka waxaan bal arki doonaa qaabkii loo kala qaybiyo. Waxaan tegaynaa sidaan ku dhufanaynaa, waxaan tegaynaa halkan. Marka aynu doonayno inaanu kala qaybino, waxaan tegaynaa my computer baan ku dhufanaynaa, ama PC waxay ku tahay. Right click baan leeyahay, waxaan leenahay manage. Sidaa markuu inoo soo baxo, waxaan ka dooray halkay ku taalo disk management. Halkan waxaad ku aragtaa Z baad ku aragtaa, yani intan systemka wataa waa 100 megabyte oo systemka wato NTFS ku format garaysan. Halkana laftigeedu NTFS ku format garsan tahay. NTFS cashar hore lagu hadlay NTFS format systemka oo ku jira channelka iyo pageka ku jira. Qaybka sida markaan doonaya kala qaybo ku dhufana, right click baan leeyahay, waxaan leenahay shrink volume. Marka shrink gareynku waa 126 GB. Markaynu doonaya shrink garayno, wuxuu isticmaalaa megabyte buu isticmaalaa, MB buu isticmaalaa. Qaybka wuxuu kuleeyahay intee in lee ka jaraysa. Halkaasaan baabi'inaya, tusaale ahaan waa 120 GB, 126 GB, intee lee ka jaraysa. Waxay doonaya tusaale ahaan bal inaynu kala qaybinaba 120, 60 iyo 60 ba. Haddaba imika isagu halkan waxaa lagu cabirayaa megabyte ama MB baa lagu cabirayaa halkan. Haddaba MB halkii GB wuxuu u dhigmaa, halkan hoose kusoo qori doonaa, halkii GB wuxuu udhigmaa 1024 MB. Marka 1024 marka lagu dhufto tusaale ahaan 60 GB oo kale, waa iska waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 60,000 ba iska dhig, 60, kow, labo, saddex, kumanaan bay raacinayna. Marka inta marka waa dhowr iyo 50 GB wey, waa dhowr iyo 50 GB. Marka iminka MB buu ku cabiray, waxaan leenahay 60,000 oo GB, maadaama 1024 tahay, 24 ubaa dheeraada. Waxba waad calculator waan isticmaali karnaa, waan soo saari karnaa 60 GB inta ay tahay, oo calculator waan isticmaali karnaa. Halkan tag, calculator waa kan, waan odhan karnaa 1024 lagu dhuftay 60 GB, waxaan leenahay equal, waa 61,440,000, 61,440,000. Waka haddaba waxaan ku dhufanaa shrink. Intaa maxay sameeyeen? Noo soo jar intaa. Waa kalkan ku jaray 60 GB buuro ah weeyaan. Laakiin haddaa imika waa unallocated. Unallocated macnaheedu waxa weeyaan lama format garaysna, ma shaqeynaysana weeye, waa inactive oo disable weeye. Haddaba imika waxaan leenahay sidan u shaqeysan, right click dhe, waxaa new simple volume, waxaa next iyo next. Halkan letterkee u bixinaysaa? Tusaale ahaan oo kale waxaynu u bixin karnaa B baad u bixin kartaa, qofku magaciisa xarafka hore u bixin karaa.
Wuxuu bixinayaaba kana bixinaya. Waxaa leeyahay next. Halkan oo kale format systemka lama bedelo oo FAT32 FAT lagama dhigto, NTFS baynu deynayaa, defaultgaasaan deynaya. Halkan waxaan u bixinayaa tusaale ahaan magacayga. Waxaa leeyahay next, finish baan leeyahay. Waa format baa ku socda. Waka bal iminkaan soo xidho, aan soo xidho iminka. Hadda halkan ka horta iminka C baa marka hore taalay. Iminka CD waa waxa weeye 66 GB bay tahay. Halkan waxaad aragtaa waxaa yaala partition kale oo iyaduna ah maxay iminka 60 GB, laakiin intaas systemka goostay waa 60 GB. Iminka markaa personal datadayda ama xogtayda, datadayda sida gaarka aan uleeyahay waxaan dhiganayaa, taasaan dhiganaya. Lakin haddaad dhigato waxaad ogaataa desktop iyo download iyo picture iyo music iyo video. Hadda meelo dhan haddaad dhigato, haddii computerkaasi crash garoobo, xogtaasi waa kharaj wala micdo, xogtaasi lama helayo, waa adkaanaysa. Marka waxaa fiican mar walba inaad isticmaasho taa, inaad isticmaasho partitionka noocaas inaad isticmaasho aada u fiican. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.